Can tisci niswatin wafaatu lmustafaa khuyirna fakhtarna nabiya almuqtafaa. Haddana halkan waxaa laga gelayaa zawjaadka nabiga, ummahaat lmuminiinki wey. Wafaatu lmustafaa, nabiga dhimashadiisii, can tisci niswatin bay ahaatay, sagaal dumar ayuu nabigu ka dhintay markuu dhimanayay. 11 buu nabigu guursaday, laba way ka intuu noolaa bay dhinteen, sagaalna wuu ka tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uu dhimanay sagaal guri asagoo ama sagaal xaal isagoo qabo ayuu dhintay nabigu, oo way ka dambeeyeen sagaalkaas. Can tisci niswatin, sagaal dumara ayuu ahaaday wafaatu lmustafaa, nabiga dhimashadiisa iyo geeridiisu, yani sagaal buu ka dhintay wey. Khuyirna, gabdhaha waa la khiyaar geliyey, fakhtarna, waxay doorteen annabiya almuqtafaa, nabigii la raacay ayay doorteen wey. Marka ilaahay xaggiisa laga khiyaar geliyey, xoogaa bay nabiga mar ku yara kaceenoo hadal baa nabiga ku yiyeen. Marka ilaahay wuxuu ku amray inuu khiyaar geliyo. Waxaad ku tidhaahdaa, haddaad rabtaan maal intaad rabtaan baan idin siinayaa, markaa kadibna waa idin fasaxayaa. In kuntunna turidna alxayaata dunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Haddaad rabtaan xoolo intaad rabtaan waa idin siini, markaa kadibna waa idin fasixi. Wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Haddaad ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira rabtaan, hadda ilaahay ajir buu ugu talagalay gabdhaha muminaadku adinka idinka mid ahay, aamusa wey, ma hadli kartaan wey. Marka waa rasuulku wuu u yeeray kulligood sagaalkoodii. Caaishuu ka bilaabay, haye, ilaahay saanuu leeyahay, ka fiirsa arrintaada, xoolaha haddaa waxa rabtaan ku siinaya, waana ku fasaxaya, weliba haddaad rabto kuu dadejin maayo, kasoo fiirso arrintaa, kasoo tasho, kasoo fikir, kasoo fikir. Markaasay tihi, waa maxay waxaan ka fikiraya yaa rasuul Allah? Ilaahay iyo rasuulkiisa miyaa wax kala garab dhigaya? Ilaahay iyo rasuulkiisaan doona, waxaan kasoo fikiraya ma jiro, waalidkayna la tashan maayo, cid kalena la tashan maayo, ilaahay iyo rasuulkiisaan doona. Dumarkii kale oo dhan buu mid mid nabigu u su-aalay, mid la arkaba dariiqii bay martay, ilaahay iyo rasuulkiisaan doona iyo daarta aakhira. Khuyirna, waa la khiyaar geliyey, fakhtarna, waxay doorteen annabiy almuqtafa, nabigina raac. Caaishatu, marka sagaalkoodii buu kuu tirinaya. Caaishatu, Caaisha weeye, Caaisha bintu Abibakar. Wa Xafsatu, Xafsa weeye, Xafsa bintu Cumar. Wa Zawdatu, Sawda weeye, Sawda bintu Zamca. Safiyatu bintu Xuyay, Maymuuna bintu Alxaaris. Wa Ramlatu, Ramlo weeye, Umu Xabiiba la ohan jiray, binta Abi Sufyaan, Abu Sufyaan baa dhalay. Hindun, Hindo weeye, Umu Salama gabadhii la ohan jiray, magaceeda Hindo la ohan jiray, Umu Salama. Wa Zaynabu, Zaynab wey, Zaynab bintu Jaxsh. Kadaa Juwayriya, Juwayriya lamida, bint Alxaaris. Ummahaatun, hooyayaal weeye, mardiyatun, laga raali noqday ayay lilmuminiina, muminiinta u yihiin. Oo haweenka nabiga calayhi salaatu wasalam zawjaadkiisu waa ummahaat lmuminiin baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Haweenkiisuna yani ummahaatuhum waay, ummahaatuhum mardiya way lilmuminiin. Xamzatu, Xamzatu, Xamzo, camuhu, nabiga adeerkii wey. Wa Cabaasun, Cabaasna kada. Nabiga adeeryaalkiisa, Cabdimudalib 12 wiil buu dhalay, adeeryaal badan buu nabigu lahaa, laakiin labada muslimka ahayd oo islaamay waa Xamse iyo Cabaas. Xamzatu, Xamzo, camuhu, adeerkii wey. Wa Cabaasun, Cabaasna kada. Camatuhu, nabiga eedadiisa, Safiyatu, Safiya wey, Safiyadii daa tuxtada, dayashada u saaxiibka ahayd oo iimaanka qaadatay oo ilaahay rasuulkiisa raacday